Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweyne, kusoo dhawaada barnaamijka SB Channel. Sidii hor baninka barateen, barnaamijka maantana isin jediyo anigu ee Mukuy intana isinka jediyo wadanka Mareykanka, gobolka Vermont, studio SB Channel. Dadweyne, barnaamijka inu geegsin hayn iyo may ka saabsan yahay Somali Bantu magaalada Kismaayo mudaharaadka ay ku qabadeen sanadkan hadda ka jirno 2018ka bisha koowaad taariikh 13, markii yarka Soomaali Bantuda magaalada Kismaayo asaga laga dili. Geega barnaamijkayna mudaharaadkaas iyo ka falanqeeyana. Kusoo dhawaada, dadweynow. Sidii runtii ana Mukuy aya dhalinyarada Soomaali Bantuuda iyo maamooyinka ku nool magaalada Kismaayo mudaharaadkaas ayaga ku qabadeen horta aad iyo aad iyo sidii runtii inka faraxi. Intan oo siyaasa Soomaali Bantu la wadaayi, sidii aan mudaharaadkaas oo magaalada Kismaayo la ku qabaday aan ka faraxi. Sidii runtii hore arama Soomaali Bantu ka saabsanta saas man ka faraxna mudaharaadkaas aad iyo aad sidii runtii inka faraxi. Sababtii aan mudaharaadkaas aan ka faraxayna may ahayti Soomaali Bantu sidaas hadda ayaga suubiyan sidii runtii hore ma suubano, taasna may dhakore guul oo Soomaali Bantu markaas ayaga suubiyan iyo ahayti way. Inkastoo kuwii lugooyaalka ahaayeen oo magaalada Kismaayo iyo Muqdisho roogan mudaharaadkaas aad iyo aad iyo unkuxumaadeen macallamagoodla, laakiin ani shakhsiyan iyo Soomaali Bantu kaleba in ayaga ila qoban iyo umbadiye eed eed in ayaga inka faraxin. Adduunyadanna may waa haddii ada dhibaata la koohayo oo dhibaatadii ada la koohayo ada banaanka ada sandhigno, cid ka ogaadas male. Laakiin dadkaas oo dhalinyarada ayan iyo maamooyinkaas marka ayaga mudaharaadkaas ayaga suubiyan oo magaalada Kismaayo jidka iyo gooyan, arrintaas meelaha bulshada dhan iyo ka faafti, lama goodla far badan iyo ka dhirifeen way. Lugooy far badan oo Soomaali Bantu ayan Muqdisho iyo Kismaayo roogan iyo eed eed ka dhirifeen way. Sababta ee lugooyaalkaas may dhirifeen way, haddii Soomaali Bantu magaalada Kismaayo buug iyo kakiyan gubustiyo iyo carab ku shawmaas way, ilaan ayago hega uursho un roogan way. Lama goodlana ayagana ma inka dhirifeen way. Axmed Madoobe kuwii dadshi ahaayeen may arrintaas iyo unka caroodeen way, ilaan magaalada Kismaayo xaran iyo ka haysadan tekedas dhaqaale far badan iyo kasagaloy, canshuur far badan iyo dadka masaakinta laka qaadoy, walaagaas dhan ay galooy Axmed Madoobe iyo maleeshiya beeladis. Marka ma raban ina caalamka lan aftiiniyo dhibaatadii Soomaali Bantuda iyo kaxayan, ina caalamka lan aftiiniyo sidii runtii ma raban. Saas hunshe iyo san ku horjeesideen gabadhii oo lama goodlada ahayti oo uwax la dhaxay, beentii ayada meelaha bulshada ay ka sheegtay iyo kii kale iyo waraysiga ka qaadayti isla aragni. Kii oo lugooyiga ahay oo suldaanka laka tilmaamayna asagana walyaalihii oo beenta ee meelahaas asaga ka sheegi in Soomaali Bantu wal dhib ee magaalada Kismaayo in ku qabayn asaga meelahaas ka sheegi oo Soomaali Bantu nabadgelyo magaalada Kismaayo in ku noolyahan asaga meelahaas ka sheegi aragni. Walyaalahaas dhanba isku duub kuleela ka sheeni way, ilaan marabayna in mudaaharaad magaalada Kismaayo laka dhiko ama Axmed Madoobe maamulkan asaga meel kuwada usiyo maleeshi beeladis ina lagu soo horjeedsado dhan maraban way. Maynasan ku horjeesadina mudaaharaadkaas ayagoo markaas dantiyo fiirsadooyan way. Ilaan qofka ina asaga suldaan ahaado ama ina wasiir ahaado ama ina xildhibaan ahaado ama oday oo dabadhilif ina ahaado, dan anka jirta maamulka Jubbaland ina dhisanaado, ilaan cidiyo beega laka biiloy. Qofkii Soomaali Bantu dhimado magta wala ka qaadooyan, qofkii Soomaali Bantu oo lihiro dadshe beesi weydiisadooyan, qofkii masaakiin gargaar lan sheeno gargaarkaas ayaa qeyb ka qaadooyan. Axmed Madoobena walaayi siyoy ma dhowyo way, sidii Soomaali Bantu xaquuqtiya laku dhumiyo way, oona markaas lanka baahnayna qof Soomaali Bantu oo xaqshe ka hadalaw dhanba ina la arago. Saas dartiya iyasan ku horjeesideen mudaaharaadkaas. Laakiin ana shakhsiyan sidii runtii dhalinyaryaalkaas iyo maamooyinkaas oo mudaharaadkaas ka qayb qaadeen sidii runtii dadaal eed eed inbilaaran iyo ay suubiyan, dadaal eed eed inbilaaran oo lansakooba korayna iyo suubiyan oo huli bandana geesinimo ka jirta, geesinimo. Ilan qofka markay asaga xaqshiisa dhacsado fadooyan maylan baahan yahay geesinimo in asaga muudhiyo. Laakiin haddii aad dhibaato kasta la koo suubiyo, laka dilo ya oo dhibaato la koo hayo, adaalad dar la koo hayo ya oo wal xaquuq la dhahaw dhanba magaalada Kismaayo inka haysadayna oona dhibaatadan anka hadalna, sidee runta dhibaatadaas weliga maka dhaafas. Laakiin qofka markii asaga dhibaatadaas banaanka usa dhikooyo meelas may kooyo isbedel. Laakiin wal kasta haddii la koo suubiyo shubun iska ata ay ka ogaaday caalamka si la koo ogaaday inaad dhibaato la koo hayo, cid ka ogaado korto male. Markii aad dhibaatada banaanka sa dhigto oo meelaha bulshada laka arago iyo caalamka aad walkiin oo wade way.
Laakiin haddii aad dhibaato kasta la koohay oo dhibaatadan in sheegadoyno, idka ogaadasa male way. Ila dhanaanka haddii asaga baahanyo oo aadas indhana ayow ana baahi ahayd asaga indhana, sidii runtii ma ogaadas caadi ina dhanaansho i baahi ahayd. Waa in asaga sheegado. Anagana haddii dhibaatadayn anaga caalamka unsan ka bandhigna, cidna ogaadasna male. Cid mana ogaadasa. Daraad hadda dadaalkan la suubiyo magaalada Kismaayo mudaharaadka laka dhigi, caalamka laku ogaaday sidii runtii. Ya Soomaali Bantu far badan iyo kati way. Soomaali Bantu kii hataa Soomaali Bantu arantii aan ka hadal jirna iyo ka hadali waqtigaas. Hataa kii lama good ahaa iyo ka hadali. May sheeni way dadka Soomaali Bantooda, maamooyinka iyo dhalinyarada dadaalka ayaga magaalada Kismaayo ayaga ka sameeyeen iyo sheenti way. Laakiin haddii anaga geega dhibaato kasna ninjeysado onu shub unu iska dhano, Ilaahay roogo unu dhano, Ilaahay roogo run way, laakiin meelo dadaala jira. Ilaahay ma dhana macnaha cadaalad darahay kila dhagamo, xaquuqtahay kutumada shub iska dhe Ilaahay ma ka dhana. Xaquuqta inaad andoodo way, xaqa an lata xaquuqta inaad andoodo. Dhan diiniyan haddii lan fiiriyo ya iyo dhan sharci ahaan haddii lan fiiriyo, qofka xaq iyo an lay in asaga xaquuqtiisa asaga un doodo, walaay xaq an lay. Marka anaga Soomaali Bantu marka un ana dhibaato kasta haddii noo jeysado ya ama qof san oo kale haddii anagana ninka dilo, ina anaga macnaha muujino ina anaga geega dhibaatan haysato inasa muujino. Laakiin ma aha ina anaga shub iska dhano, gacmo iskor saarano, taas horumar may ka diirow. Qofka markii asaga saas oo kale mudaharaad asaga unsuubiyo, haddii hataa geega Axmed Madoobe maleeshi beeladis oo macnaa oo dadkaas masaakiinta ay xabad iyo ku furan, Soomaali Bantu weli still weli guul iyo diirsisinta way. Soomaali Bantu guula diirsisinta. Laakiin haddii aad dhato ya ana dhibaati loo hayo, dhibaatadayna maka hadalo kor cabsaday, haddii aad dhato meel ma diiran anaga. Ya anaga dhibaata haddii noo suubiyo mayna ninka baahanye ya dhibaatadii anaga na haysato in anaga caalamka san bandhigno oo caalamka anaga no ogaado ina wadanka Soomaaliya Soomaali Bantu dhibaata ka haysato. Ma in baahan in anaga gacmo iskor saarno, in anaga geesinimo anaga muujino. Haddii Axmed Madoobe oo dadkas masaakinta oo banaan baxoyan haddii asaga dhammaayo, caalamka dhan aragooyi way. Caalamka dhan ilan dowkan lama gooda sang minis dhammaayan mayle liska dhammaayay way. Dhul Soomaali Bantu in la boowa sidan hadda anaga na haysato ayaga ulajeedadiyo saas ahayti. Ilan lama goodla ayaga iska saayan way. Lama goodla iska saayan bari Hiiraalay Axmed Madoobe walaay dhatiyo ka dhii anaga isla aragnay. Lamadiyona lama oo Jubbaland dhaladeen ma ebo. Dad oo banaanka ku kooyan way. Dhul Soomaali Bantu ay ya macnaa saasna iska dilaayi way. Oo iska dhamaayan eber iska siiyan. Marka anagana ina xaqayn anaga un doodno maynin diide way. In anaga ku mudaharaadno maynin diide way. Wal anaga noo horroogsadaa ma jirto way. Laakiin anaga maynin ninka baahanya in anaga geesinimo anaga muujino oo caalamka dhibaatadayn anaga sanbandhigno, anagoo weliba isku duubugno oo gacmo iska haysano. Qof haddii na noo dilo, haddii cadaalad daradan anagana noo suubiyoy ata in anaga gacmo iska qabsano oo mudaharaad anaga samayno. Axmed Madoobe haddii la rabo hana dhammaayo, ilaan haddabna diloy. Magaalada Kismaayo meeqa Soomaali Bantu laka dili way? Kuwaas mudaharaada ka jiraayna maya. Anaga haddii mudaharaad un samayno iyo haddii un samayno dhatiyoba, Axmed Madoobe maleeshi beeladisna dilooyan. Ya marka maniin dhaantobay anagoo oo xaqayna anaga un doodayn in anaga dhimino, saas maniin dhaantobay. Ilan ayagaba lama goodla ayaga oo dhul daday in ayaga xaaran iyo qabsadan iyo dagaaltiman iska dhammaayeen, anagana ina xaqayna anaga un doodayn in anaga dhimino, ya saas manin kurontobay. Ilan haddii ana geeg ana la idilo, ada laka dilo, ki kale la dilo, kaas kale la dilo, ya oo un gacmo le iskar saarano, saas la nin dhammaaye way. Laakiin haddii anaga isbedel una sheegno oo dhibaatadii anaga nahaysata in anaga muujino oo banaanka sa dhigno, isbedel akooye way. Hadda dalka Etoobiya Oromo meeqa bilooda banaanbax iyo suubiyaayan way. May deertii way ra'iisul wasaaraha Etoobiya in asaga is asilo, kuwii maxbuuska oo siyaasada un hirinaayeen kullina ina iyo banaanka la sibiyo. May sheeni way mudaharaadkaas ayaga suubiyan qowmiyadda Oromada. Laakiin haddii ayaga dhibaato kasta lagu suubiyo oo gacmo un iskor saaradangna, dhibaatadii ay indhaama Ilaahay ku sukow nin indhaamaw male. Laakiin in adag ismuujido in adag dhibaata ka haysatay lan baahanya caalamka san bandhigto. Ilan hadda qowmiyaddaas Oromada ya marka ayaga mudaharaad iyo saas un suubiyan, caalamka dhan iyo arageen dhibaatadiyo, intaas qof iyo meelalanka dili way. Laakiin mudaharaad sho ayaga maka gasaarna way. Walayaal far badan iyo lanqobadii ayagoo saas ayan geegana maamul iyo layan Iyo dalka Itoobiya ka haysadan way. Deegaansho ayaga maamuladooyan way. Laakiin ayaga may fadooyana dowladda federaalka in ayaga xoog badan iyo kala haadaan. Anagana Soomaaliya wal unka anaba maleba. Dhinac kasta markii lan fiiriyo. Hadda Goobweyn la xureeyay. Goobweyn nin oo lama goodla aya iyo gadoomiye lanka dhiki way. Nin geega tuula kiin dhaaf waay. Ya degmiyaalka oo Soomaali Bantu haddii la seedona kiin dhaafee way. Ma kiin dhaafaw. Laakiin haddii anaga wal kastaba una laftaan una la cabsano, horumar anaga ma diirano way. Dhibaato kasta haddii anaga aragno, dhibaatadayna maylan baahan yahay in aan caalamka san bandhigno. Axmed Madoobe haddii rabo dadkas ha dhamaayo. Adduunkana may qof asaga aan dhimino horumar ma diiraw. Qofka in asaga rafaado, qofka in asaga dhimido oo dhiigsho qubo, saasa horumarka diiray way. Laakiin haddii anaga naftayna la cabsano, ya walkasna noo suubiyo on gacmo on iskor saarano, sida runtii anaga meel ma diiran. Intan yar mudaharaadka la suubiyo iya ka dareemo korno. Ninkan hadda suldaanka guud Soomaali Bantu laka tilmaamo Haaruun, haddii geega mudaharaadkaas lan suubina, may dheegi lahayn uurshe walaay asaga ka jir. Laakiin anaga hadda dheegni uurshe walaay asaga ka jir. Waa kii asaga dhahi way. Soomaali Bantu dhibaata ma ka qobto magaalada Kismaayo. Nibada ku noolyaan, nibada naas nuluugi lata, walaay asaga uurshe ka jiraay la dheegi way.
Dadkay dhammaanta siin warsidooye, Jubbaland nabad ka qabne mise ma qabno?
Nabadaan ku qabnaa.
Marka nabadba haddii unu qabne, nabadaa naas la nuugo leh, maynin dhiminya?
Waxbana.
Nabadgelyo sii maamulkan ka tirsinna.
Haddii geega Soomaali Bantu mudaharad an suubaneen, may ogaada lahayn walaay us ayo. Sida runtii cid ma ogaada lahayn. Wal kastana walaa ku kooye way. Qofka asagana dadaal un suubana meel asaga ma diira way. In anaga dadaal un suubano. Qof haddii noo dilo ama adaalad daradan anaga na haysata ama dalka Maraykanka ha roogno ama Kismaayo ha roogno, in anaga ku mudaaharaadno. Wal ala walaay anaga karaankayn ee in anaga suubano. Oo caalamka san bandhigno dhibaatadii anaga Axmed Madoobe iyo maleeshi beeladis anaga noo haayan. Taasoo horumar anaga ka diiro korno. Laakiin wal kastaba macnaha haddii sidii 91kii oo kale oo dhibaata na ninjeysado aan Ilaahay anaga roogn le iska dhano oo iska fadhiino le. Ya. Hal hal lan dilay Soomaali Bantu. Hal hal. Geega haddii qof oo Soomaali Bantu la dilo, berna adi la kiinsa jeedi way. Berna ki kala lan jeedi way. Lama goodana mana dhaafaw anaga. Haddii anu mudaharaadno iyo haddii mudaharaadna dhatiyoba anaga mana dhaafayan. Laakiin may roonte anagoo xaqayn dagaaltumoyn in anaga dhimino. Intii anaga bilaash darna nin dili lahay, anagoo oo xaqayna un doodayno oo ku mudaharaadayno in anaga dhimino. Taasa niin dhanta. Ilaan hadda Soomaali Bantu waddanka Soomaaliya gumaysiya ka jiraan. Sidii runtii gumaysi way. Dhan siyaasad iyo gumaysi ku qaban, ya? Dhan shacab haddii la dhaho gumaysi ku qaban. Meel un runta Soomaali Bantu ma jirto. Hataa idaacado oo lama goodiyaalka ayan iyo geega may ka hayana gumaysi. Oo macna takooroyan. Meel nin runta male. Dhibaatadaas dhagna anaga iska bikor. Ilaahay noo bikor, anaga iska bikor. Dadaalna wal meel ka jiro way. Mudaharaadkaas magaalada Kismaayo hadda markii la qobadi, yarkii oo Soomaali Bantu ahay, masaakiinka ahay, mudaharaadkaas duubi. Intaasoo beri la weydiiyay. Oona lan haysaday seeba un duubtay mudaharaadkaas oo meelaha bulshada ingeliidi. Meeqa Soomaali Bantu lan aglu jugleey. Handana kuwaas kubi oo qofka walaalshe macnaha oo jaajusooyan. Una dhataana way. Kuwan hadda xildhibaan iska sheegoyan, wasiir iska sheegoyan, ya suldaan iska sheegoyan, oday dhaqameed iska sheegoyan, kuwaas way. Qofsho kuwi jaajusooy ayaga way. Oo dhahoyan macnaa ninkan duubi, ninkan meelaha bulshada dhex dhiki, isla ayagii way. Marka kuwaas dhanba inaad dhig jalag lan siino. Haddii aad macnaa laakiin hinjimaado geega oo aad naftaadan cabsato, Soomaali Bantu meel ma diira sidii runtii anaga run iska sheegnay akh. Meel ma diirasa nin dhimanana meel asaga raw ma diiraw yakh. Lama gooda geega ina anaga xaqayna insaan un kutumadan may deersii way. Ayaga is dhamaayan horta kow. Kismaayo iska dhamaayan. Dhamaaskaas ayaga is dhatiyo iyo is dhamaayan, anagiya geega ma gumaysi noo haayan way. Oo xaqayna kutumadooyan way. Oo dhulkayn hadda ina la boowo la rabo way. Laakiin anaga intii naftaan la cabsadooyin horta meel ma diiran.
Anagana Ilaahay ka cabsadoyn, Ilaahayga anaga ka cabsadoyn, ayagana mayba nin haysadana in anaga wada fuleeyaal un ana. Anagana mayla ane oojiyo abuur reeba kii la dhajiri. Xilligii oo Boqor Nasiib Buundo, ninkii halgamaaga ahay. Dadkaas unba ana. Laakiin wal kasta may ka muhiimsan yahay Soomaali Bantu horta inaa iska hirnaato. Haddiiba meel iska hirnaan injirayna, wal anaga nin toosaw ma jirto. Walba ma nin toosaw. Soomaali Bantu dhibaato kasta iyo aragan, ayagoo gacmo iska haysadan, ina ayaga sidii darad mudaaharaadan, si ka daran ina ayaga mudaaharaadan. Oo caalamka la tuso Axmed Madoobe iyo maleeshiya beeleedis ina dadka dhibaata ka hay, in caalamka lan bandhiko. Qofka haddii lan hinjimaado hataa ina asaga un roojino. Haddii qofka asaga lan hinjimaado dadaalka asaga wadaay roojiyo, beri walaalka la dilay way. Beri dambana adi laka dilay, usagoo qofka mudaaharaadna inka jirayno. Marka walaay ada ka faa'iidi may ahaaye way. Axsan, aduu xaqa ndoodoyto, dhimo. Intii oo hadda adduunyadan halgamaa ayan oo inka horeeyo Nelson Mandela, intii sana asaga container oo badda dhatiya ka dhex jiraay. Sheekadaas la socono. Qofka markii asaga halganka jira, dhibaato fara badan ayaa maray way. La dile, lan agjuglaaye, la hire, wal kasta laku suubiye. Bal laakiin haddii ada dhato, geega mukuya la dili, ama mukuya la hiri, ama mukuya lan agla juglaaye, haddii ada dheegto, oo adan gadaal ada ambato, Soomaali Bantu meelba ma diirayan. Kan haddii la dilo, ki kal ina hor le in socdo la fadwoy. Haddii ana geega ana la i dilo, ki kalna ina asaga hor le in socdo. Lama goodla saas way. Saas anaga geega ninka haysadan way. Saasa gumaysi anaga geega ninka haysadan way. Momay ko lama goodi la dili. Ya? Gadaala an nagaden saas iyo inta makasa diirna way. Kan haddii la dilo, ki kalena dan dhibaatada koo suubiya way. Marka anaga mayla ninka baahan yahay inaan gacmo iska qabsano. Dhibaata kasta dhibaatadii Soomaali Bantu lan jeysado, ayagoo gacmo iska haysadan, in ayaga ku mudaaharadan. Haddii iyo wal kale iyo suubiyaayanba iyo on lahayna, ina gacmo iyo iska qabsadan ku mudaaharadan arrintaas. Hadda markii oo mudaaharaadka Soomaali Bantuda magaalada Kismaayo ayay ku suubiyeen, iyo meelaha WhatsAppka may ka aragayto oo dhahoyta reer abtiyaalkay may in suubiyeen macnaa mudaaharaadka. Haddii iyo wal kale suubi waayan, may in isku shubdha waayan. Mudaaharaad had aran oo macnaa sadareert iyo lanka talagali, mugma aran dhiidi in laku mudaaharaado, mudaaharaadka saas may macnishe. Horta ayada hadda may dhatay reer abtiyaalkay dhati. Kulley ayada horta lama goodubay. Maama Soomaali Bantu ha dhalo, ama caw Soomaali Bantu ha dhalo. Marba haddii ada lama goodlo, ada dhalasho ahaan meelkiinka jiro ka dhibele. Kii ada dhali oo islaan lama good ada ka dhali, kaas ba ka dhibe oo ada aawshe at. Kaasa ka dhibe. Ilan ayada markii saas an hadaloyto, daacadnimo man hadaloyto. Mudaaharaadkaas oo magaalada Kismaayo laku qabadiya isku horjeedo way. Walyaalahaas dhanba ina hadalsho lan dhegeysano. Adduunyadana mudaaharaad, qofka meel alle meel asaga rooga, walaagi asaga dhibsado in asaga ku mudaaharaado, hur iyaan ayo way. Sidii hadda dalka Maraykanka oo kale markii aan kusoo qabado, Donald Trump markii asaga la dooradii, mudaaharaad far badan ayaa ka dhiyi dalka Maraykanka. Intaas mudow iyo dalka Maraykanka laka dili, mudaaharaad far badan ayaa ka dhiyi. Maylan dhawaaya hadda mudowkan iyoba la dilay, may mudaaharaadaw maylan dhawaayi way. Asagoo ninka mudowka la dili, iyo haddana la mudaaharaadi. Tii hadda oo reer abtiyaalkii dhaxayti, macnaa mudaaharaad walsa dareeri lanka talagali ma umaan wal dhiima inka talagaln i dhaxayti, intaas dil iyo Maraykanka ka dhiyi. Markii oo nin mudow la dili, laku mudaaharaadi. May dhana macnaa ninka mudowka iyoba la dilay, may mudaaharaadaw may dhana. Taas in ayada khiyaana iyo wadata saas ku ogaaw. Mudaaharaadna meel kasta iyo hurka ay way qofka in asaga mudaaharaado. Ilaan hadda markii aan kusoo qabado dalkan Maraykanka, macallimiinta markii ayaga dhisto hataa beesdiyo iyo lakadaahiyo, ama dhisto markii beesdiyo iyo daraaban, mudaaharaada suubiyo iskool dhan ma jiray la dhahoy way. Macallimo mudaaharaada ka jiraan. Mudaaharaadka meel kasta iyo hurka ay qof kasta iyo huran ay in asaga mudaaharaado way. Qof kasta iyo huran ay. Marka dhisinka dhadhacsiine mudaaharaad sangma inka talgalna iyo saasa lanka talgali iyo walaagaas walma ka jir. Walma ka jir. Khiyaanool way qofkii saas dhahoy, khiyaanool. Marka qofka haddii asaga wal kale usuubiyo uswaayo, mudaaharaad muhiim way. Aranta ha koo dhiido ama hase dareerto, qofka in asaga mudaaharaad usuubiyo. Man hirinyi mudaaharaad. Aran dhiidi ama aran sa dareerta man hirinyi. Wal ala walaagii oo markaas qowmiyadda dhibaata ayaga dareemooyan, in ayaga mudaaharaadaan xaq iyo aan leeyan way. Xaq iyo aan leeyan. Haddii walaaga lagu suubiyo la rabo, iyo haddii walaaga ka dhiyanbo, Xaq iyo aan leeyan in ayaga ku mudaharaadan. Walaalihii ayada sheegteen waa wax oo been ayay way wala jira ma eh difaaca ka jirta ina mayba laka yaabay macnaha aawshaba may laka yaabay ina ogaadeen ayay taas oo aadiye marka Soomaali Bantu at ileen ayada may dhatay reer abtiyaalkii dhatay walyaalahaas dhanba ina hadalsho lan dhiginsina. Soomaali Bantu Maraykan haruugan ama magaalada Kismaayo haruugan, haddii ay qof lika dilo ayagoo gacmo iska haysadaan in ayaga mudaaharaad suubiyaan. Haddii Axmed Madoobe dhammaayo dadkaas caalamka dhan aan jeedo ina markaasna la duubo oo caalamka lansa bandhiko, ilaan haddii aad caalamka san ka bandhigna dhibaatada ay ogaaday ad nin ogaada male. Mudaaharaadkii geerad la suubiyo yarkan masaakiinka ee la dili ya dad far badan iyo macnaa af Ingiriis iyo af nooc kastaba ka sheegeen way oo caalamka lagu ogyahay, laakiin maylan baahanya dadaalka ina la sii wado, ilaan hal maalin shilintii la warami ama hal maalin mudaaharaad la qabadi qoomiyad oo 60 sano iyo ka badan cadaalad dar la kaxayay saas dhibaatadaas man ka baxaas. Dadaalka maalinba maalinta ka dambeyd ina kor lan qaado kor Axmed Madoobe iyo maleeshi beeladis iyo kuwii qabiilshe ayan oo meelaha bulshada ayaga kaa hadalooyan ina dhig jalag iyo lanka siina ada keli may fiirsadaasi walaay ada dankin ay sidii ada dhibaatadan ada wadanka Soomaaliya ada lakin kaxayo oo dhulkaasna ada lata sidii adan ka balahayta oo geegan la rabo dhulka in ada lakin ka taliyo oo walba an ka nagna xilliga Siyaad Bar oo kale. Ilaan dhankan Jubbooyinka hadda dhaqaale far badan iyo dowladda Siyaad Bar ka gala jiray. Haddii la dhaho macnaha mashruuc fanol ya oo warshada bariiska, haddii la dhaho warshada sokorta Mareeray, dhaqaale far badan yaa kasa gala jiray. Marka hataa beerol iska dhaafo ayadoo saas ati iyo anaga wal ma kahayna way walba ma kahayna ba. Haddana weli mele la fadooyo sidii haddii arrintaas anaga un ka horseena marka ay ina ka horseedo la fadooyo way ay ina ka horseedo lan baahanya way. Ilan caalamkana dhibaatada aad banaanka san dhigno oo Axmed Madoobe ina dhibaata koo haya iyo maleeshiya beeladas lan ogaana cid walkin qobadaas male. Dhibaatadan ada unba banaanka sa dhigi korto, cid kale banaanka sa keen dhikaw ma jirto dhibaatada. Qowmiyad kasna dhibaatadii ayada unba banaanka sa dhigid korto, ilan ayada ogta dhibaatadii haysata. Marka dadweynaha Soomaali Bantu meel kasta iyo roogan dhibaata alla dhibaatada ayaga qaban ina ayaga dhibaatadiyo banaanka iyo sadhikan lanku gulgulna geega lasiin dile iyo lasiin hire iyo ya dhibaato sanga lasiin diirsiye iyo in ayaga lanka gulgulna qof dhibaata asaga galna ama qof an dhimana qowmiyaddaas horumar ma diiras, dhibaata ma ka baxaas. Laakiin haddii anaga naftaan un la cabsano ya oo geega dhano oo hebelo hebelo la dilay ana bes way un isdhano meel ma diirana. Qofkan haddii la dilo kii kale aranta meeliyi leh ka sii wado ina lug balan reebno saasaa qowmiyad cadaalad ka halaas way. Laakiin haddii anaga cabsano oo lama godana nin haysadan in anaga fuleeyaal un ana oo xaqsho dadsan dhacsado korna un ana nin haysadan doqonyaal un nin haysadan may in baahanya way in anaga naftayn un hurno mudaaharaad anaga suubino wal al walaay anaga suubi korno in anaga suubino ilaa anaga xaqayn un ka halaan. Ilaa anaga xaqdar ma ka dagaaltamooyin, anaga xaqdar mudaaharaad ma ku suubiyoyin, xaqi anaga lan iyo an dagaaltamooyin way. Wadanka Soomaaliya dadka xaqa lay anaga way, dhulkas anagana ninku kooyi way, handan anagiya dhibaata anka jirno way wal anaga noo horroogsadan ma jirto, laakiin anaga unba iska horroogsadoyna way. Ilaan dhibaatada haddii aan ka hadalno ya oo kii lugooyiga ahay Muqdisho iyo Kismaayo roogana ya oo sembir asagana raba ina Soomaali Bantu un lugooyo marka dhibaato way. Dhalinyarada Soomaali Bantooda iyo maamooyinka gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo roogan dhibaata kasta dhibaatadii Soomaali Bantu lanjeysado banaankaasi dhikan. Axmed Madoobe ha dhamaayo haddii la rabo ha dhamaayo lama jeerba Axmed Madoobe iyo maleeshi beeladis lama jeerba Soomaali Bantu dilooyan, laakiin adigoo xaqan dagaaltamoyta dhimo taas walka faylan male dhimo. Soomaali Bantu wadanka Soomaaliya dilman yarya. Markii maamooyinka iyo dhalinyarada magaalada Kismaayo mudaharaad iyo kusuubiyooyan, dhalinyarada iyo maamooyinka Maraykanka roogan ayagana maylan ka baahanya saas oo kale in ayagana wadanka Maraykanka mudaharaad iyo kusuubiyaan. Lamadaas mudaharaad isdiiro meel kasta ka faafo, meel kasta laku ogaado.
Axmed Madoobe iyo maleeshi beeleedis iyo kuwii lugooyaalka Soomaali Bantuud ahaayeen Muqdisho iyo Kismaayo roogan haka dhiyo fadha furun laabo. Ilan daraad mudaharaadkan yarba markii la suubii isla aragni been walaago iyo iska daren kii suldaanka ahaay iyo gabadhii oo lama goodada ahayti iyo ya walaagii been la iska dari aragni mudaharaadka jahwareeriyi. Marka sidaas iyo si ka daran in anaga suubino haddii anaga rabna geega in anaga waddanka Soomaaliya adaalad una ka halno, haddii anaga rabna weyto. Laakiin haddii anaga aan rabayno gacmo wax iskor saarno hadhano Ilaahay ya ruugo meeqasan anaga Ilaahay ruugasa dhahayni Ilaahay ruug run way, laakiin dadaal markay dadaalo mudaharaadkaas oo maamooyinka iyo dhalinyarada magaalada Kismaayo ayay ku suubiyaan siduu runtii aad iyo aad iyaan ka faraxi an shakhsiyan aad iyo aad iyaan ka faraxi. Anana jeceliyaba walaay lama gooda ka dhirfaas eet iyada aan jeceliyo eet eet iyo aan jeceliyo way, laakiin wal ayaga ku qosolaayan ma jeceliya baan walaay iyo ka dhirfaayan aan jeceliya ana walaay iyo ka dhirfaayan ana ka farxe way. Sababta ee mudaharaadkaas eet iyada aan ka dhirfeen sababta ee maraban macnaha Soomaali Bantu ina geega adaalad iyo xalo maraban iyo qofka haddii asaga adaalad keela raba ka taageere way, laakiin qofkii adaalad keela rabayna ya oo adana markaas inaad adaaladda sadhacsato aad jidshi aad hayta oo koo dhirifooyo adaalad inaad dirto maka rabo wayso. Laakiin ana markii iyo dhirifan eeta iidan ka farxe, hataa markii ana icaayan eeta iidan ka farxe, laakiin markii lama guud ana amaano may laban aragee in ana dogon ay ilan asaga may las koo galay haddii in asaga ka caqlo dhawada usrabo wallahi kan waa reer hebel, wallahi kan aqoon lay sidii hadda oo Usmaan Hussein oo kii oo wasiirka adaaladda la dhahay sidii USA dhahay oo kale may ka dhahay macnaa wallahi ninkan waa aqoon u leeyahay, wallahi ninkan waa nin reer hebel, wallahi ada jareer ma watiid ya ka dhahay way us jaamay ku ogaaday in ada dogon at.
Wasiirka ugu micnaha badan oo aniga saaxiibka Cismaan Fayruus baa jooga, ragga ugu aqoonta badan ka mid ah.
Laakiin kii iyo macnaa caqlisho iyo daraaban caayayan ma amaanayan aytanga la horseedayan, laakiin ana lama gooda in ay aayo marka wal aan haddan araga ma jirto kafeenyade ba sidii runtii kafeenyade amaan dhangna manka baahanya ba mana ku sugudooyi ba ana. Marka Soomaali Baantooda Maraykanka iyo Yurubta iyo qaxootiyaalka roogan iyo may farin indiree kuwan oo xildhibaan iska sheegoyan ama wasiir iska sheegoyan ama suldaan iska sheegoyan ama oday iska sheegoyan oo Axmed Madoobe hoosta inka jiran oo Axmed Madoobe ka shaqaysadooyo oo uursho in shaqaysadooyan ya in ayaga in taagarno. Haddii ayaga wala taagaraayan ciidamada Soomaali Bantu federaalka oo Jubbaland in ayaga taagaraan, in ayaga taagaraan kuwaas dad in taaganyan ma ee aran Soomaali Bantu qusayt. Hataa ciidamadaas ma raban walkala iska dhaaf ciidamadaas ama federaal ha ka jiran ama Jubbaland ha ka jiran, hataa ciidamada ma raban kuwaas dad oo dadsho in taaganyan ma eh. Maxamed Nuur Shambar aragni inta Soomaali Bantu magaalada Kismaayo laka dili ma ka hadalna kolama goodla markii la dili oo usub meelas xaqdar un ku roogay magaalada Muqdisho wasiir saaska ahaay markii la dili Muqdisho sankabay magaalada Kismaayo koy sidii asaga ninkaas inka ta'siiyo hataa meel asaga ta'siida inka diraay meel oo markaas nin xildhibaan hataa ruugsado ma ahayn meel sidii jabsanayti nin xildhibaan intii higa ruugsado iyo caalamka meelas war inka jeediyey way manka jeediyo nin lama gudla saas ma weela way waa kii asaga inta asiyey inta Soomaali Bantun horaan lanka dili magaalada Kismaayo. Usmaan Hussein aragnay Maraykanka inta isku ninkii oo macnaha Jubbaland wal inka darsana Jubbaland in sheegana waa kii asaga dhahi way. Marka kuwaas oo kale un taageer korne suldaankii oo hadda laka tilmaamayo oo usanan hirsinaay asagna hadalshay aragnayba Soomaali Bantu ami maalin Kismaayo laka dilooyo may dhahay Soomaali Bantu Kismaayo dhibaata ma ku qaban nabada ku noolyan wal dhibaata ma qaban nabada naas luluugulay waa kii asaga dhahi. Ilan asaga ma argoyba nin Soomaali Bantu la dilooyo, laakiin qof shay oo asaga isku dhow yahan haddii la dilnayn dareema lahay kuleelka aad iyo aad aan dareema lahay kuleelka oo qofkan la dili waalidsi kuleelka qoban asaga markaasa dareema lahay. Marka kuwaas in anaga intaagarno kuwaas kuwa Soomaali Bantu matalooyan ma aha, kuwaas Axmed Madoobe ka shaqaysadooy kuwaas kiiba hadalooba hadalsha saan aan khalafsan yahay hadal aad hadalka iyo ka hadalaan hadal Soomaali Bantu un dhibaato hor leh in sheena un way oo Soomaali Bantu lugooy un ka ay. Marka mayla ka taageeray way kuwaas hataa haddii aad walaalkay ahaan aad taageerto Sida runta wal faa'iido ma kiinsheenaw, wal faa'iido ma kiinsheenaw. Marka in anaga gacmo isku qabsano ya sidii anaga geega mas'uuliin anaga reer Jubbaland un ku doorada lahayni shanta shambar, sidii anaga mas'uuliin un ku weela lahayni Soomaali Bantuda Mareykanka roogta, Soomaali Bantu qaxootiyaalka roogta, sidii ayaga isku kooyi lahaayeen ya suldaan guud Soomaali Bantu oo shambara sidii anaga ku doorada lahayni, ka caleema saar lahayni, in anaga falsho unu galno. Taagar leh haddii la rabo masaakiinta Kismaayo roogan, ilmo asayaalka ayan oo jido oo aseeye ka ayan ya ciidamadaas oo federaalka ayan oo naftiyo un huren in ayaga dadsho gumaysigaas ka biyan iyo ciidamada macnaha Jubbaland oo Soomaali Bantud ayan kuwaas wal gobaneen intii anaga kuwan taagar lahayni. Kuwaas dad oo dhibaataysan ma aha. Shalay markii ayaga Mareykanka baxaayeen sidii iyo ahaayeen una ogna, haddana markii iyo hogaseedan sidii iyo nagadeen qaab ahaan iyo shakhsi ahaan sidii iyo nagadeen isla aragoyni un isbeddel weyn iyo hataa qaabsho kan nagadii way. Kuwii oo Soomaali Bantuda ahaayeen oo masaakiinta ahaayeenna baaha iyo daawo la'aan iyo magaalada Kismaayo ka dhamaadoyan, ayagana isbedeleen hataa moonaden. Shalay markii Mareykanka baxaayeen saas ma ahayn way. Marka nin oo dad shanka nahayn oo magaalada Kismaayo dhinigoo ka dhibaataysanyo ya, marka may adag ka taagaraas haddii walaalka ay, haddii ehelka ay iyo haddii saaxiibka ayba may ka taagaraas adag ya ada danta guud Soomaali Bantu ka shaqeeyoyte mas dan shakhsiya ka shaqeeyoyta? Sida runtii kuwaas walla taagaro mudanyaan. Ninkii Soomaali Bantu giga dhibaatas ku kulaada waa ina la taagaro kaas. Nin Soomaali Bantu dhibaatadiya bash dan iyo haaj inka lahayna kaas in la taagaro marna ma mudan. Kii taagaro Soomaali Bantu oo dhibaatadiya ku kulaado kaasaa mudan in la taagaro. Marka mudaharaadka hay badiyo Soomaali Bantu meel alla meel ayaga ruugan walaagi ayaga dhibaata iyo kacayo in ayaga ku mudaharaadaan meel alla meel ayaga ruugan xaq iyo aan leeyan. Qofka markii mudaharaadaan dhibaato fara badan sidiiras asaga, laakiin dhibaatadaas lan fiirine walaagi hadda ka dambe kiin kooyawna ka fikir ilan hadda dhibaatadaas la koo suubi ko mudaharaadii ya dhibaatadii kale iyo mudaharaadkaas difaac nagadee way, dhibaatadii kale adla ka diirsiyow iyo difaac nagadee way. Kuwii oo dhibaatada Soomaali Bantu injeysideen mudaharaadkaas an kuwana qaadayan way. Laakiin haddii baad mudaharaad dhan baad suubana mayla laka dhehe macnaa ninkan dhibaatadii asaga laku suubi walba man arogoy inka sii dara, inka sii dara, inka sii dara laka dhehe way. Laakiin haddii aad dhibaatada inaad eed eed inku xunto, eed eed adan ka carooti ada banaanka aad dhigto, ayagana Soomaali Bantu kuwii dhibaatada injeysideen may nagadaase waana qaad. Marka insha Allah dadweyne uu barnaamijka unugeega siin hayn higiya ka agi barnaamijkan ay siin jeediya anigoo ee Mukuy intana siin jeediya wadanka Mareykanka gobolka Vermont studio SP channel. Mar kale iyo sidan oo kale hawada kuwada kulmo doono haddii Ilaahay dhaho. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.